Ilaahay baana xor iga dhigay. Marka waxaa kuu sheegaa, Soomaali Maxamedee, dib intaa iskugu noqotaan, kan reerka daadinayana soo xareysta, kan alkulistaha oo suuqa ku jirana soo xareysta, kan dhimanayana oo beri la sii sida qabriga loo sii sido, nafta kan ugu baxayso shahaadada u qabo soo xareyso, waa walaalkaa. Marka an waxaa kuu sheegaa, Soomaaliya maanta adduunyada waa gabagabo, dagaalka saddexaadaan galaynaa, ma fahantay? Maalin kasta kuwa wax caaya waa iniga, kan wax bahdilina waa iniga. Nilama daba fadhinaayo, nilama daba fadhinaayo. No more Soomaali inay war laga dhegeysto. War aniga ninaa soo qabaysan ama naagaad soo qabaysan isa soo daahirin, see wax iigu sheegi kartaa? Gacmaheed daahirba ma ahe, gacmaheediyaa wasaq ahe, seeba wax iigu sheegi kartaa aniga Oryaana? You think naaga aniga ka dhegeysanayo? Baxa isa soo daahiryaa leex. Markaa isa soo daahirsa, isoo ag fariiso, gurigaagana fiiri wax ka socdo. War aniga Ilaahay xornimo adduunkan ii keenay. Ilaahay muxuu ii keenay? Addoonkiisa i caabudaa le dhah, ya iga baq. Aniga qof bili aadana ha ka cabsanin. Ilaahay baa laga baqaa. Soomaali looma daba fadhiyo. Haddaa Muslim tahayna, haddaa Muslim tahay, good Muslim tahay, inaad qof caysa ma ahayn. Haddaa good Muslim tahayna, inaad qof xamata ma ahayn. You are a bad Muslim ah. Qof fiicanba, good Muslimba ma tihidba, ma fahantay? Aniga jalbaab ha ii soo xiranin. Ilaahay dharka ma daalacdee, quluubtuu daalacdaa. Ilaahay quluubtuu daalacdaa, quluubta Alla cazo. Ilaahay quluubtuu daalacdaa. You think Ilaahay dhar daalacdo? Ilaahay quluubtuu daalacdaa. Waxa wax caynaya, Cumarow, waa Soomaali. Waxa dadka diinta ka saaray waa Soomaali. Waxa wax bahdilay waa Soomaali. Kan wax asdaay waa Soomaali. Kan qofka god u qoday waa Soomaali. Ka sheekay, aboo macaane, your own people. War maanta hadda ani shaqa ma soo gelino, maanta ani igaal iskuma imaaneyno. Haddaa maanta qosl waa, wuxuu leeyahay, "Riyaane, maxaa kugu dhacay? Jawiga maanta kuuma fiicne, hore u soco," uu leeyahay. Intaa ka dhimanayso qosol maxaan ka helaa? Naxariisaan ka helaa. Kii maanta ila dhashay iyo habarta ila dhalatay iyo tii maanta aniga isku diinta aa wanaagna kama helaa naxariis, abaayo? Ninaa la guursanaa, midkuu sheego bannaankaasaa lagu dhuuqdhuuqaa ninka, ninkana bannaankaa lagu kufsanaa. Anaa hadda ku dhahaayo, gabadheeda hadday nin maanta la imaatay guursato, hooy, waxaa leeyahay, keep going, baashaal, hooy macaan, Ilaah baa ninkan kuu hadiyeeye. Soomaalina ha u joojinin aan dhahaa ani gabadheeda ani dhalay, Soomaali ha u joojinin aan dhahaa, horena oga soco. Kan ku imaado maskiinkana caawi, kan dhareerka sii daadinaya caawi, hooyooyinka jidka marayana sii caawi aan dhahaa, because adduunka darajaa gaaraysaa. You crazy? Qof qof loo fadhinaya ma jirto, abaay. Istaahilaa bahdisheen maantana. Istaahil hadday dhimato, Ilaahay kuma keenay dhimato, bridgeka iska tuurto maanta ay dhimato, inigaa sabab u ah. Aakharana inigaan ila haystaa, because nafaa goyseen, naf baad goyseen. Sharcina waa heshay. Haddaa adi maanta guri haysatid, shaqo haysatid, baawur haysatid, farinjeerka uu kuu buuxo, waxaa lagu dhahay qofka walaalka kan kaa sarreeyana ha fiirinaa lagu dhahay, kan kaa hooseeyana ha fiirinaa lagu dhahay. Why? Maa social media kii soo gala habar iyo waayeel buu isa soo raacayaan. War habrahan yaa suuqa ka qabsado? Nin rag oo naag caynaa weli ma arkin. Waa kanaa Cumar, Cumar wuu iska soo saartay. War aniga owlaadda aniga leeyahan focus ku sameynaa, ninka aniga leeyahan la foofaa, gurigeyga waa inaan fiiriyaa, nolosheeda inaan kor ka soo bilaaba, kor ka fiiriya, naagna ku mashquulin. Beri kamaal gabadheedaa lagu mashquulaa, beri kamaal owlaadeedaa lagu mashquulaa. Are you crazy? Ilmahaygiina qalbadooda iyo akhlaaqdooda u ilaaliya waay. Daas waa Soomaalidiina diin waxaa u haysan, owlaadiina diinta bara, iniga diinta barta. Habar diin maanta taqaana male, naag maanta kitaabka aqrin karta male, abo. Naag kitaabka, Cumaroo, aqrin karto habarteeday ka tahay ma jirto.
Cumarow, Cumarow.
Habrahan wada foofoosha xun baa dadka caaya.
Zinadii caadi ka dhigtaa hadda, zinadii caadi ka dhigtay Adiga macnaha.
Adiga kaadiniyo.
Zinadii caay ka dhigteen, abo, waa run. War habrahan habrahan yaa suuqa ka qabsada, Cumarow?
Hadda adaa caadi yaa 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 Ma Ka soo celi.
Habraha foofoosha xun unbaa dadka caaya. Weligaa ma aragtay naag qurux badan oo dad caynayso? Weligaa ma aragtay ama nin Soomaaliya oo qof caynaayo?
May, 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 may. Zinada adaa ka caaya xitaa waxaas waa dembi.
Waa habrahan foofoosha xun oo dabada ku wada malaasan tahay oo la wada biilo libaaxyada loo tuuro.
Dhagax dhagax in laisku dilaa la istaahilaa, dhagax dhagax. Hada hadda nolosha kugu qaban lahaa, wallahi dhagaxa kugu dili lahaa magaca Ilaah. Zinada macnaha caadi ka dhigtay. Ilaahay isma zinada war
Khayraa nii rajeeye.
Qaaradni.
Dhaca war heedhe.
Maxaa tiri?
Gabadha
Aboo, maxay igu dili lahayd?
Dhagaxa kugu dili lahaa, dhagax hadaa nolosha kugu
Ani maa dhagaxa igu dilaysa? Intee joogaa ani markaa dhagaxa igu dilaysa?
Rihaane.
Meesha joogto maxaa gashay?
Meelka ka laxayna adeer.
Intee joogaa ani?
Nooca dhagax lagu dilo waa zinada caadi.
Rihaane. Galmudugta waa lagu jawaabayaay.
Meel sharci lahaan joogaa. Halow. Halow.
Cumar oo qolka sax ka dhig.
Abuse Aniga abuse ma jooga, abo, meel sharci
Waa ku nafaxa
Adiga fiiri mud gale.
leh baan joogaa.
waa ku nafaxa inaa ku dhinta Diyaar u ah.
Madaxweynehayga yaa waa maku sheegay? Madaxweynehayga yaa maku sheegay? Trump waa, baby.
In the blue white man ay haysta.
Trump aduu Trump ku leedahay Trump
In the blue white man ay xukumo. Your information, Xasan Sheekh ima xukumo oo seexdo kitaab ku dhaartay.
Hay mudgala.
Kitaab ku dhaartay.
Walahi fiiri.
Xasan Sheekha kitaab ku dhaartay, ilaa hadda wax kuu qaban la. Soomaaliyaad ku nooshaa gaajayo.
Sax.
Macnaha hadda aad hadda Soomaaliya ku nool gaaja saxanta.
Muud galaya no gabadhaana imaada siinayna.
Yani Trump addoon ma
My legend Abu muudka gal iska dhaaf gabdhaha u jawaabaya.
Walaalka muud gal
Gabdhaha way aamusan yihiin hadee.
Gabdhaha jooga soo dhow.
Caadi dhiiba ma lahayn.
Labadii jecel soo dhow.
Sida caadi ka dhiga isnaagta ma dhagax ku dishaan.
Labadii jecel soo dhow. Adi nagaa masaadaniyo saaxib, ani adi qolka ka shaqaynaynaa, shaqa wadnaaye, hoola wadnaa ani adiga. Labadii jecel soo dhow.
Waa dhowahay asxaabta qaaliga ah ee qolka saaran, waa salaamaya kulligiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolka wiilka u sheergareeya, shaashada u garaaca, life goolka qarxiya, soo dhawaada. Waa falanqa meeshan wuxuu wiilka usoo furtay madax Soomaaliyeed lagama sheekaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud anagu madaxweyne noo yahay, kitaabka qur-aanku ku dhaartay, waana nin muslin ah. Okay, meesha siyaasad loogama hadlaya, waxaa lagaga hadlayaa dhaqan xumo iyo dhaqanka in la toosiyo iyo wanaagga in laga shaqeeyo iyo maaragtay in maaragtay dadka la baraarujiyo keliya ayaa looga hadlayaa. Intaa markaan ka gudbo anoo falanqadayda qaato, kolley iyo kolleytaba Ilaahay wuxuu yidhi subxaan qaadirka wataciyahaa udun waaciya, dhegihii Ilaahay waaniyo baa waansan. Dadkan walaala waa dad u soo shaqo tegay inay maaragtay ummadda fidneeyaan, ummadda inay halaagaan, inay magaca Soomaaliyeed bi'iyaan, inay maaragtay foolxumo iyagu naftooda waxba kuma falayaan, innaga inayna fidneeyaan bay dadkani kusoo heshiiyeen, way usoo shaqo tageen. Wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo diinta Islaamka mamnuuc ka ah ayay walaala meel walba la taagan yihiin. Ummaddu way ku wada jirtaa meesha, laakiin meeshan waxa weeye meel madadaalo lagu kaftamo, sadaqooyinka lagu ururiyo, dadka wanaagsan waa xagga wanaagga ayaa loogaga faa'iidaystaa social mediaha. Marka cid kastoo waanisa iyo qof kastoo waxu sheega, cidna wax ka maqli maayaan. Labadan axad, labada nina isla nool, cidna waxba ka maqli maayaan, ismana qabaan, shaqana iskuma laha. Saacadda dadka la caayayo ummadda Soomaaliyeed, saacadda lacagtooda lagu caayayo dadka xanuunsan, dad qoomaluud 90%, 30% qurba joogta ama how ama gudajoog ahow. Soomaaliya dadkeeda wuu hallaabay maadaamay dowlad la-aan ahaayeen muddo 35 sano ah. Qoomaluud baa walaala qurbaha afkaa ka maraya, janastindharaa ka buuxa, kuwaasaa walaala lacagta usoo diraya. Qof miyir qaba oo adduunyada sharaf ka raba oo noolaanaya, Cismaan iyo Qanja Weyne labadaa qof lacag ma siinayo. Qof wax innaba hala ekaatay adduunyada iyo aakharada toona midna qof wax ka rabaaye labadaa waxba siin maayo. Hadda waxaan arkay video lasoo jarjaray oo ay leedahay dabadiyo siilkiiyo futadii baa laysu kay furay. Waa West Afrikaanka uu ka kareenaya guriga uu dejiyey. Walaal, annaga runta kuu sheegay.
Haa, videogu haa wuu jira, hadda la daaraya. Codku daar, codku daar, waa lagu hayaa codkan kuu daarayna, dhegeyso waraa.
Codka Waxaan ha la iska qabto, ummaddu meel ha uga soo wada jeesto, kulligiinba soo dhawaa, shaashada u garaaca, wax wanaagsan ha laga hadlo, khayrka ha la badiyo, waxba yaan lagu
Codku daar.
Ano, okay maama nabadii jecel amaasan tahay. Maxay ahayd cod oo noocashada kee midkee noocashada?
Kii waxaa u shidaadeenoo dhehaysa baalka hadda waxa ay sheegaysaa baay waa lii qalameed wixii balaay.
Ma kii maanta ee macnaha dhifiqas la joogeen mise maxay ahayd?
Codsi baad sidaysi. Haa, kee dhifaq isla joogeen, kee dhifaq isla joogeen oo dhifaq ku camirnay.
Shaabo.
War qosolka adduunka ka dhacay meeshaan dhegeystaadi.
Ay ay ay.
Wallaahi bilaahi tallahi waa la yaaba guys, nabadii jecelna waa noo timid.
Dhegeysanayna noo daar, noo daar, noo daar, ku socod.
Haa, waa idiin daaraya maya stuudiyaha qolkan yarkaha falow dhahaa, nucleara la dhahaa, anuu ila shaqeeya asaga iyo nabadii jecel baana ila shaqeeya.
Waa shidanaynaa.
Baraawo nuclear.
Dadka waa dadkii qolka waay.
Wax alla iyo wixii dhaqan xumo naga hor istaagsan oo dhan waa mahad, waa u mahad celinayna.
Dadka moderatorada falow dhaha.
Hore u socda.
Ma may saas waayo, annaka shaqo kale ma helnaba, waxaa waaye subaxii ilaa iyo hameenkii baa kasoo furnaa.
Adeero ani Oday hoo waalan maa joogti.
Habar yahay waalanay heliyeysanaysaa joog.
Adaa oday waalan.
Habarta waalanay indhaha waaweyn la sheegaya.
Oo dhiman dhiman.
Habarta waalanay dhiman.
Adaa dhiman dhiman, oday oo cajuus ah.
Habartaada waalanay afarta gobolka waxaa ku sitay xamar ka timid baa sheegaya ee heliyeysanaysa ee badda qaranka kaga soo baxday ee rashka isku feeraysa joog. Alla ilaahay u baay shan waxaa tiri aqataqas aqataqas hawiyo meydka indhaha waaweyn la jiid xaggay dhex geliyeen, xaggay dhex gashay.
Alla istaagay maaye. Alla mama arka meelay ku nooshahay, xaggay ku jirtaa? Alla caawiya alla ayayay maay kiibkana ma ii dambeeyey. Alla kiibkana kagama dambeeyey oo TikTok ma igu hadhay. Alla ilaahday beerkay xanuunaya kaalaya qabta caawa. Alla habar weyn baa soo qabsaday oo halaagay aqadaqad. Istaahil beer weyn, istaahil madax weyn, istaahil madax guumey balaayo kuley dhawow. Aan labadaa jeer ku ciyaar, labadaa jeer.
Test times two, test times two.
Balaayo kuley dhawow weynaantii xamile waxaad moodaa gumeys xanaaqday. Wallaahi way kibraysaa, wallaahi haddii
Test times two, test times two. Adaa tibraa odayo xunta, adaa lagu gumaysan jiray. Aniga naanta daawuudaan gumaysi ma yeelay. Waryaa aniga gumaysi maqaan dowladda anaa ani fiiriya hooy, anaa hadala xun ha iga keeniya. Hadala xun ha iga keeni. Waxaan waa la duubaa, waa media, hadala xun ha iga keeni. Jarmalka naftooda joog, yaana wax ka sheegi joog. Wallaahi aniga ima taqaani.
Okay, ku socda hadda, ku socda falanqada.
Thank you, thank you, my brother.
Aamina u dhiib. Aamina ku socda falanqada.
Thank you, my brother. War Aamina maanta iyadana soo qabsanaysa, boqoradaas waa inala joogtaa. Horta meeshan wax ka cad waa ujeedaan rashka ceebta adduunka haysata. Gabadhan dhibaatooyin badan oo ku hayaa, lacagihii yaryarkaa oo soo gala asagaa ka cunaya. Aniga rashka waxaan ku leenahay falanqadan waa dheer tahay, qolku waa daawataan adiga istaahilba. Imaada maxkamadda dhalinta qolka Cumar Yare, imaada maxkamadan, dad waaweynaa lasoo saaray. Maanta waa arkaysay, maanta waxaa ka hadashay qolka timid xitaa maxaa la yidhaha Asma Daawus. Waxay tiri gabadhan, waxay tiri daroogo kasoo dharjinaya ninkan iyo gabadhan waa darooga isla soo isticmaalaya, iyagoo ka dhacsan iyo magaalada soo galayaan. Marka annaga in maaragtay ay dadkaana dhibaan aan kasoo horjeesano waay comitiga. Ha lagula dagaalamo comitiga, ha laga joojiyo giftiga loo dirayo, hala joojiyo. Waa horta waa qaladka ugu weyn waxaan saaraynaaba kuwa lacagaha u dira. Dhegeyso, codkaas waa la daaray, fiidiyoyada aan soo dhigno waa aragteen. Ha si toosa fiidiyoyada qolka markaan soo dhigno ribostiga dhaha, xog badan baa kasoo ogaanaysaa muuqaalada. Ha subaxii hadda waxaan rabaa muuqaalkii fiidiyowgii codkii qarxiska inaan soo geliyo berri subax alisay falanqada markaa imaadaan 120kiina qof insha Allah. Qolka falow dhahda iyayse idinka fakan falanqadan, 130kiina idinka fakan. Qolkan waa naar naar. Ha dad adag baa imaada insha Allah. Nabad iyo nolol oo caawa dhan naga maqnaydna hadday noo timid. Sna u sheergaray, nabad iyo nolol s u sheergaray. Ha gabadha saaxiibtahayd s u sheergaray. Ha si toos ah. Waxaa waaye Jarmalka waa loo jeedaa dariskii hadda soo dacweynaya gabadhan, dariskii waa wax hadda saan u galaya. Ridwaan waa ku salaamayaa boqortooy, aad iyo aad soo dhowow. TikTok waxaa waaye annaga ayaantaa dambe TikTok aan usoo wareegnay, meelihii kale waa kasoo wareegnay. Ha si toos ah soo dhowow saaxiib, falanqada halkaa kasii qaada Ridwaanow, halkaa ka rido.